Erik ten Hag ayaa ku weeraray ciyaartooyadiisa qaab ciyaareed aan la aqbali karin iyo xirfad xumo kulankii xasuuqa oo ka soo gaadhay Liverpool oo ahayd mid guuldaradii ugu xumeyd abid, waana guuldaradeedii ugu xumeyd abid ee horyaalka Premier League. Liverpool ayaa cagta la durmartay Man United markii ay kaga badiyeen 7-0, iyadoo ay u kala dhaliyeen Cody Gakpo, Nunes, Maxamed Salaax ay midlaba gool dhaliyeen iyo Firmino oo hal gool dhaliyey. United ayaa kulankan ciyaarisayay oo kusoo guuleysatay koobkoodii ugu horeeyey tan iyo 2017-kii, laakiin waxaa farxadoodii uga ciyaartay Liverpool oo xasuuq aysan ilaawi doonin dhabarka u saartay. Ten Hag ayaa qirtay inuu aada uga caraysan yahay guuldarada, taasoo keentay inay 14 dhibcood kadib maraan kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Arsenal, laakiin wuxuu kooxdiisa ku taageeray in kooxdiisa ay kasoo kaban doonto xasuuqan si la mid ah si ay ugu soo kabsadeen xasuuqii Manchester City iyo Brentford ee horaantii xilli ciyaareedkan. Waxaan aaminsan yahay inaan si fiican u dheelnay qaybtii hore. Hal qalad oo aan sameynay qaybtii hore ayaa gool inagu dhashay. Qaybtii labaad wixii ciyaaray inama ahayn, ma ahayn heerkeeni, uma aanan ciyaarin si kooxaana, waxay ahayd xirfad xumo. Dabcan aad ayaan u cadhaysanahay, ayuu Ten Hag u sheegay BBC Sports. La yaab ayay igu tahay sababtoo ah isbuucyadii ugu dambeysay iyo bilihii ugu dambeeyey kooxdani waxay ahayd mid adag oo leh dabci guul. Qaybtii labaad ma lahayn dabci guul, qorshihii ciyaareed aan dejiyey lama hirgelinin, ma aanan sameynin shaqadeennii. Marka aan kubadda lumino ma raacaynin, waxay ahayd xirfad xumo xaqiiqdii. Hore ayaan u soo aragnay inaan soo kabsan karno. Waxaan ku soo kabsanay guuldarooyinkii Brentford iyo Manchester City. Dabcan tani waa dib u dhac aada u weyn, lamana aqbali karo. Aad ayaan uga niyad jabsan yahay, waanan ka cadhaysan yahay guuldarada, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa. Abubakar Sidiiq Aliixe, Abubakar Oday, wararka ciyaaray on Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.